Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaynii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2019. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxay u dhoofeen magaalada Kismaayo, iyo dowladda federaalka oo ku guul daraysatay inay baajiso safarkiisa kadib markii uu fashilmay wadahadalkii isaga iyo dowladda u dhexeeyey. Faahfaahino dheeraada oo arrimahaasi Kismaayo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo qaabka loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Kismaayo. Hoggaanka Ahlu Sunna kulan deg deg ah ayay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo ka hadlaya guddi ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba guddiga ay dowladdu magacowday oo ka kooban 13 xubnood, qabiiladooda ayaa mid mid inkugu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Kenya oo jawaab adag ka bixisay dacwaddii ay Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay kadib markii diyaarad ka soo duushay Nairobi ay Kismaayo ka degtay. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaasoo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaaladaasi Kismaayo u dhoofay. Dowladda ayaana ku guul daraysatay inay ka baajiso Kismaayo, iyada oo uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey isaga iyo dowladda federaalka ah. Haddiiba qaabka Kismaayo loogu soo dhoweeyey iyo warar dheeraada oo Kismaayo laga helayo ayaan eegaynaa. Diyaarad sida wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka haaday magaalada Boosaaso, iyadoona tagtay Kismaayo. Wafdigaas ayaa la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo ka taagan muran u dhexeeya dowladda dhexe oo aanan ku qanacsanayn qaabka loo doortay. Diyaaradda ayaa si toosa ugu duushay magaalada Kismaayo, iyadoonan soo marin magaalada Muqdisho, maadaama sidaas mar sii horreysay ay dowladdu amartay. Diyaarad kasta oo Kismaayo aadaysa ayuuna qorsho u ahay ka hor inay Muqdisho safar ku soo marto, waxayna noqonaysaa diyaaraddii labaad oo amarka dowladda jebisa. Warar kale oo Garowe ka yimid waxa ay sheegayaan in caasimadda Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay iyana ka duuleen wafdi kale uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Shalay ilaa iyo maanta gelinkii hore ayaa kulamo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda waxa ay ka dhacayeen magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa jiray kulamo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulamadaas ayaana fashil ku dhammaaday. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ay gaareen wafdi ay hogaaminayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga isugu geysay sidii ay u baajin lahayd munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana muuqata in arrinkaasi lagu guul daraystay. Haddaba markaanu dib ugu laabno kulamadii dhex maray madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda oo fashilka ku dhammaaday, ayay warar kala duwan ka soo baxayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha Puntland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayay Axmed Ciise Cawad magaalada Boosaaso ku dhex maray ee xarunta gobolka Bari. Shirka oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Arrimo dhowr ah oo xaalka Axmed Madoobe ka mid yahay iyo caleemasaarkiisa ayaana laga hadlay. Madaxweyne Deni ayaa ogolaaday in wadahadal uu la galo dowladda federaalka ah si loo dhammeeyo khilaafka labadooda dhinac ka dhexeeya. Wararka kale oo warbaahintu ee heshay ayaa sheegaya in wasiirada ka socday xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay Dani ka dalbadeen inuusan ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taas oo uu ka biyo diiday. Wasiirada la kulmay madaxweynaha Puntland waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Binaan, wasiirka boostadii isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan. Waxaana ay ku guul daraysteen qorshihii ay magaalada u tageen, dib ayayna magaalada Muqdisho ugu soo laabteen. Arrinkan ayaa sare u sii qaadaya xiisadda haatan u dhexaysa dowladda federaalka ee Puntland, mana muuqato wax isku soo dhowaansho ah oo labada dhinac ka dhexeeya. Marar badan ayay dowladdu isku dayday inay wadahadal la furto madaxweynaha Puntland, balse dhammaantood waxa ay noqdeen Kuwo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo waxaan aadaynaa Galmudug. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay kaga arrisanayaan guddi ay ku dhawaaqday wasaaradda, kaas oo loogu talagalay inay qeyb ka qaataan maamulka loo sameynayo Galmudug. Iyo guddigaas oo ka kooban 13 xubnood, qabiiladooda ayaa inii soo gudbin doonaa. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay kulan deg deg ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo diiradda lagu saaraya xaaladihii u dambeeyey ee Galmudug ee dowlad goboleedkaas loo dhisayo. Kulankan oo ah mid xasaasi ah islamarkaana uu albaabada u xirnaay ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Inji oo uu ku yaala xafiiska madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ila ku dhow kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in looga hadlayay arrimo la xiriira guddiga farsamada oo xalay ay magacaabaday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa lagu soo warramaya inaysan ku qanacsaneyn guddigaas oo ka kooban 13 xubnood, kaas oo ka shaqayn doona sidii loo dhisi lahay Galmudug loo dhan yahay. Gabagabada kulanka ayaa la filaya in laga soo saaro go'aamo xasaasi ah oo Ahlu Sunna dhankeeda ay go'aankeeda ku shaacinayso. Ahlu Sunna ayaa wajahaysa loolan adag oo imaanaya dhanka madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda oo isku dhinac ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Mar sii horreysay ayaa waxaa isku dhacay madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunna kadib markii arrimo siyaasadeed isku qabteen. Markii dambena waxay Xaaf ku qasabtay inuu la heshiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan ayaynu u muuqataa inuu kacad goosanayo. Haddaba guddigaas xalay ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 xubnood, waxaana ku jira hal haweeney oo keliya. Qabiiladooda ayaan eegi doonaa. Maxamed Cumar Warsame Afrax waa Duduble, Cabduqaadir Nuur Caraale waa Mursade, Axmed Maxamed Caafi waa Mariixaan, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf waa Mariixaan, Cumar Maxamuud Cabdi waa Sacad, Xuseen Cabdulle Xasan waa Saruur, Maxamed Daahir Faarax waa Saleemaan, Cabdinaasir Geelle Cilmi waa Ceyr, Xaliime Cabdi Cali waa beesha shanaad, Mahad Maxamuud Cali waa Dir Surre ah, Cabdirasaaq Aadan Warsame waa Waceysle, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed waa Shiiqaal, Cabdirashiid Cali Salaad waa Dir Surre ah. Waxaana u muuqataa guddigaas in lagu qeybiyey hannaanka beelaha dega Galmudug, iyadoo hal xubin oo keliya la dheeraysiiyey. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku soo afmeeraynaa: dowladda Kenya ayaa si adag uga jawaabtay dacwaddii ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyay dacwad dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada ee ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee dalkaasi Kenya ka soo baxa ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha Kenyaanka ayaa waxa ay sheegeen inay Kenya u hoggaansamaysa xeerarka caalamiga ah, islamarkaana marnabo aysan ku xadgudbin hawada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xaq u lahayd inay qabato diyaaraddaas, islamarkaana ay hawadeeda difaacato. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo, balse waxaa jebiyey diyaarad ka timid Nairobi, taas oo dowladda ay ka dacweysay hay-adda ICAO si wax looga weydiiyo dowladda Kenya arrinkaasi. Arrintan ayaa sii xoojisay xiisadda labada dal oo markii horeba muranka badda u dhexeeyey, iyadoona Kenya ay qayb ahaan badda Soomaaliya sheeganayso, taasoo hadda taalla maxkamadda adduunka ee ICJ da. Waxaana aad u xun xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla saaxiib, meel kastoo aad dunida ka joogto.